Hal kulan oo aan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo dhacdada aanu ku kulannay sida uu u xaliyey Somaliland amnigeeda shalow buu kala dhici doonaa, amni darro badan buu gelin doonaa. December bay ahayd. Muuse Bixi ciidankii waanu ka qaadnay, been bay ahayd oo lagama qaadin, haddana ciidankii oo la soo celinayo. Saylac siduu ugu raftay haddaad daawato go'aanka markuu sheegayo, go'aanku waa go'aan aada u culus, sida uu ka hadlayana dhinacyadii oo dhan uu la tashaday, laakiin kursigu isku ruxayaa wasiirku. Qofka bani aadankii afkuna ereyuu sheegaa, jidhkeena kalena wuu hadlaa. Dee Xeer Ciise iyadoo xaggii reerka dhabarka soo saaraysa inay ku jirto, dee waynu waa innaga iyo reer Somaliland oo dhan way ogyihiin, laakiin qadartan inoo timi.
Inagoo tacsiyeynayna dadka gobolka Awdal ku dhintay, kuwa dhaawacmayna u ducaynayna. Waxaa jiray buug ama Xeer Ciise oo la doonayo gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, in lagu qabto. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Bal arrintaa ka waran.
Horta Allah ha u naxariisto intay nagaga dhimatay dhacdadaa foosha xun, inta dhaawacaana Allah inoo boogadhayo oo ha u yasiro. Runtii waxay ahayd fal aada looga naxo in muddo intaa sidaa u kooban bulshada intaan leegnay nagaga waxyeeloodo, hanti nagaga burburto. Waan tacsiyeynaynaa. Wixii ay u dhaceen haddaynu noqono, kolley dee talo xumo unbay aniga ila tahay iyo isbeddelka haa iyo mayada ahaa. Isbeddelka haa iyo mada ahaana haddaan waxyaabaha keenay aan aragtidayda ka hadlo, waa madaxweynaha dadka uu inoo dooray inay inoo adeegaan ayaa qaar badan oo kamidii culayska shaqada loo igmaday ay ka badnayd.
Ka shaqada garanayn ba ka dhigantay.
Haba gartay hadda ama awooddiisaan eeg, anigoo wixii garanayaan tamartaydu meelay dhigi kartaa, dee meelay dhigi kartaa, ama aqoontaan bulshada u leeyahay een dee la dhexgal leeyahay ay dhigi kartaa.
Waay.
Amnigoo kale dee wasiir baa inoogu magacaaban, u malayn maayo the least dadka uu madaxweynuhu xilal ku magacaabay inuu ka ugu dambeeyana ahaan lahaa amnigaasoo kale. Meelo kale waa fankii suugaantoo kale iyo waa ku soo bixi lahaa. Laakiin amnigu wuxuu u baahan yahay qof wax dhegeysi leh. Ma garanayo inaad hor fadhiisatay ama aada wareysatay. Waa qof jecel isagu inuu hadlo, waxa ku hadlayana aan ismaqal. Hadalkuu imika yidhi deelqaafkii imika ka dhacay 20 minute gudahood ka dhaaranaya inaan odhan. Anuu bil muu joogin markaan idhi aan X spacekayga ama Twitterka aan ku soo qoray hal kulan oo aan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo dhacdada aanu ku kulannay sida uu u xaliyey Somaliland amnigeeda shalow buu kala dhici doonaa, amni darro badan buu gelin doonaa. December bay ahayd, 25-kii December ayay ahayd. Dee maan faalinayn, waxaan ku qiimeeyey, waana markii ugu horreysay hore meel isugumaanu iman, aqoon hore umaan lahayn. Arrinkaas siduu u galay iyo qofkaan hor fadhiistay siduu ahaa un baan idhi. Isla maalintaa habeennimadeedii arrintii dacwalay oo dhacday ayaa siduu dabka ugu shiday aada arkaysay. Muuse Bixi ciidankii waanu ka qaadnay, been bay ahayd oo lagama qaadin, haddana ciidankii oo la soo celinayo. Saylac siduu ugu raftay haddaad daawato go'aanka markuu sheegayo, go'aanku waa go'aan aada u culus, Sida uu ka hadlayana dhinacyadii oo dhan uu la tashaday, laakiin kursigu isku ruxayaa wasiirku. Qofka bani aadankii afkuna ereyuu sheegaa, jidhkeena kalena wuu hadlaa. Marka indhahaaga, gacmahaaga, farahaaga, wejigaaga, shucuurtaada ayaa xitaa inaad been sheegayso, inaad run sheegayso la galgaran karaa adigoo. Marka arrintaa culus uu wasiirku sheegayey, siduu u sheegayey inay culusta kaga muuqan oo reer hadday reer Somaliland saanay u odhan deelqaaf buu Cabdishakuur sameeyey, fideogii ila daawada fadlan. Marka dadkaa uu madaxweynuhu u dirayna dee waxay ila tahay warkan dambe ka noqoshada, dee hay'ad intelligence baa jirta, hay'ado booliisi baa jira, dee waxaa jooga mas'uuliyiin badan gobolka. In haddii buuggaa lagu qabta aynay dhibaata dhacayn inay usoo sheegeen unbay aniga ila tahay. Haddii arrinku uu sidaa yahay saa usoo sheegeenna, halkaa markaa waxaa dee ay u tahay markhaati ereygeyga hore ee ahaa dadka uu hawl dee hawsha uu madaxweynuhu u igmaday in aanay ahayn dadkii shaqada ku habboonaa. Waayo dee waa lasii odorasi lahaa, miisaankaa lasii saari lahaa. Haddii la qabto maxaa dhib imanaya, haddii la qaban waayo maxaa imanaya, miyaan dib loo dhigi karin, miyaan meel kale lagu qaban karin? Qolada Ciise reer Somaliland way yihiin qaybo ka mid ahi. Odaygii kasoo jeedaa Somaliland buu ku aasan yahay, miyaana meyr tegi karin oo ducada awowgood iyo xeerka ayna isla qaban waxyaaba badan. Marka inagoo dee dhiila taallo oo ay tahay inaynaan aada siyaasad u dhexgelin marka ay dee nafa inaga baxeen, arrinkaa waxay ila tahay uun madaxda uu madaxweynuhu inoogu dhiibay inay adeega inoo qabtaan. Waa inoo wada shaqaale dhammaantood, ama ha iscaburiyaan ama afka ha taagaane, bulshaday u shaqeeyaan, mushaharkoodana bulshadaa bixisa. Marka kii darjiira waa dee loo sheegaya dadka, waa anigan leh in qofka wixii uu qalday loo sheegi waayaa waa wuxuunbay sii xumaysaa. Marka dhacdada anoo ku bays garaynaya dhowr jeeroo dambena waan qoray. Allah raxme, waxaa ka mid ahayd dhacdadii nin aan soo wada shaqaynay oo boolis ahaa, Cabdi Cali, oo askari kale oo askartiisa ahaa dee qadari ku baxday. Wasiirku reerkii qofku ka baxay waa 2 cisho kadib baa la israacinayaa buu yidhi. Halkaa waxaa kaaga cad inaanu ogeyn in maxkamadda ciidanku xitaa u baahan tahay xeer ilaalintii ciidanku inay dembigii soo oogto oo maxkamaddii la hor keeno oo la dhegeysto oo qofkan dilka geystay uu xaq u leeyahay inuu looyar qabsado oo la isdifaaco oo wax dee lugta uun lagu xidhayo. Dowladdu iyadoo ogol inay israaciso, haddana inaan jaranjaradan laga boodi karayn. Wasiirka dee way dhaaftay oo arrinka siduu u huray ee reerkiina istaageen, wasiirku waa kiisaana lahaa aga bar. Marka intaa uu joogay waxyaabaha dhacayay, dee waxyaabaha aan lahaa ninkaas wasiirkaasi halkaa dhacdo, waxaa iiga muuqday in amniga uu khatar badan gelin doono. Ayuun baan iminkana ku celinayaa, way ka culus tahay hawsha uu madaxweynuhu u igmaday. Madaxweynuhu laakiin waa ku mahadsan yahay asxaabtiisa, waa saaxiib horaa laigu yiri, ilaa yaraantiiba isku iskuul haayeen. Waa astaan wanaagsan inuu qofku asxaabtiisa uu wax la jeclaado, laakiin meeluu qaban karo oo u fudud ayaa ka fiicnaan lahayd deegaanka oo kale iyo fanka iyo suugaantii meel noocaas ugu soo wareejiye.
Arrinta xeer Ciisiya dabada ka wada dadka qaar waxay leeyihiin waa dowladaha soo waariday.
Waxa aniga ku yidhi gobolkani waa gobol muhiima. Xeerkoo keliya maaha, arrin wal oo yimaado oo meel
kasoo
ka soo ifbaxa dalalka ku hirdamaya gobolkani, haddii dalkani uu dowladda Somaliland taageerayo, dalka kale waxa uu isku dayayaa inuu qolada kale soo taageero, ama dhaqaalaha ku taageero, ama propaganda iyo media coverage ha ku taageero, ama dee siyaasad ha ku taageero, wuu taageerayaa. Isagu wuxuu u baahan yahay waa saameyn. Marka in xeer Ciise ay fara shisheeye soo geli karaan shaki kuma jiro, Mudaharaadkii Boorama ka dhacay inay farashii soo geli karaanna sheeke kuma jiro. Waxaan ku idhi uma danaynayaan mudaharaadka iyo xeer Ciise toona broxisku, iyagu dantooda. Markaa dantu hadday ahayd in Somaliland wax inay aqbasho lagu qasbo, xaalad waloo meel ka soo iftiintaba door bay ka qaadanayaan. Marka Somaliland iyadoo taa og inay arrintan sidaa dee ay ugu dhex hafato muddada intaa leeg oo go'aanada isburinayana ay dowladdu gaadho, waxaan leeyahay waa de kolley waa isdhigasho oo inay dee proxieskii inay dhammaadeen oo kale iska aamineen. Mudaharaadka hortii waxaa inoo yimi safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Madaxdeennu waxay yidhaahdaan Soomaaliya iyo Somaliland waa qalad, Somaliland inuu u fadhiyo ma aaminsana. Marka haddii aad kula kulmayso inaad Soomaaliya tahay iyo in kale, dee waa doorashada cidda dowladda oo dowladihii kala dambeeyey oo dhan way la kulmi jireen. Labadii Kulmiye iyo tan Wadaniba, tii Udub safaaradaha Adiis iyo Jabuuti u fadhiya duniday la kulmi jireen, halka Soomaaliyana kuwa Kenya fadhiya ay la kulmi jirtay oo may ogolaan jirin inay inanka Soomaaliya u qaabilsanaa Kenya fadhiya inuu u yimaado. Ninkaasi markuu inoo yimi waxaa ka daba timi go'aankii madaxweynuhu.
Marka waa goorma goortuu yimi?
4tii bishayna ahayd baan filayaa.
Sax, marka shantiina waa Boorama bilaabatay.
Marka Qatarna waxaan ku iri qoraysigeenan iyo kii horeba mushkiladdana way abuurtaa, Xalkana way noqotaa.
Halkan iyadaba ah. Waay.
Dee inagoo ku tuurayna dowladda su-aasha, dhaqaale xumaan iyo xun dowladdu way ka cabanaysay. Intuu inagu yeeshay Qatar inteebay ku leedahay doorkan?
Kan Boorama.
Ha. 5tii Oktoobar baan filaya inay ahayd dabayaaqadeedii ayaa waxaa MOU oo is-afgarad, heshiis is-afgarad kala saxeexday Jabuuti iyo Qatar. Maalintaa newska bartayda X waxaan soo dhigay Ha, waxaan soo dhigay qoraal ah "Somaliland ha u diyaar garowda proxy war."
Twitter ka marka. Dagaal la soo waariday.
Dagaal la soo waariday.
Markaa Jabuuti soo waariday.
Jabuuti iyo Qatar labadaba dee ah. Marka dee xeer Ciise iyadoo xaggii reerka dhabarka soo saaraysa inay ku jirto, dee waynu waa innaga iyo reer Somaliland oo dhan way ogyihiin, laakiin Qatartan inoo timi iyo go-aankan hala qabto, arrintaydaa hore waxaan isleeyahay markaa predictionkaygaasi 100% sax buu noqday. Kan oo keliyana kuma koobnaan doono haddaynaan ka gaashaaman. Hadba meel kalaa maanta hadduu xeerku dhammaado wax kala haddana iman doona, laakiin maalintii horena dardaaranka waynu ugu darnay madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortaye dalka hay-adihiisii amniga inay dhisaan, iyagay culayska ka yaraynaysaa. Oo maanta culaysadaa dee may dhaceen haddii xogo sirdoon oo tayala dee ay ka helaan.
Rasmiya marka tayo leh.
Dee actionable ah lagu dhaqaaqi karo de. Laakiin haddaad wasiir ka sugto wixii uu maqlay iyo wixii loo sheegay, dee wasiir la manipulate gareeyo, marna hebel inuu cadhaysan yahay iska dhigay, marna inuu oo deception ku dhacay buu odhanayaa wallahi arrinku waa sidaa. Laakiin dee intelligence iyagu ma wareysanayaan dee dadka, Yaa wada iyo arrinkii lahayn flow dambani bay dee xitaa lacagaha soo galay meesha iyo waa inay wax badan dee iyagu. Marka horena maalinta hore waynu u nidhi, maantana waynu ku celinaynaaye, hay'ad sirdoon oo ay dalka u dhisaan waxay fududeynaysaa shaqadooda ayay dan u tahay, culays bay ka
Okay, marka ma waxaad leedahay dowladda laftigeedu dagaalka way ogeydo, way u badheedhay? Mar haddaad leedahay maxay ku bedelataan u fahmay hadalkaaga.
Maya, go'aankii hore waxaan bedelay ayaa dee horta ah wax isweydiin leh. Imaanshahan markaa safiirka Qatarna dee aniga dareen kaluu isiinaya oo ah dee meeshay soo galaan waa inaad ku tala gashaa dhibaato. Nin aanan magaciisa ma xusay, waa qof weyn oo ajaanib oo dalkiisa u soo shaqeeyey muddo badan, dalal badan safiir uga soo noqday oo aada u weyn, waa 90 jir ayaan dalkiisa isku aragnay. Marka Jimca uu yidhi aynu isu nimaadno, waxaan ku yidhi Jimcaha waxaan tagaa magaalada caasimadda ah oo masaajid salaada Jimcahan xaggaa u tagaa. Markaasuu su'aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo maadaamaad muslim tahay. Nin familigan Jordan ay boqorka ilmaadeer yihiin oo reer boqor ah oo aanu in badan soo wada shaqaynay oo dalka booqasho ku yimi baan masaajidka soo tusay buu igu yidhi. Oo center ilaa dee garoon buu leeyahay oo meel si fiican loo dhisay. Marka wuxuu weydiiyey buu yidhi yaa dhisay? Markaasaan ku yidhi buu yidhi Qatar ayaa dhistay. Running cost yaa bixiyey buu weydiiyey buu yidhi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi Qatar baa bixisa. Haddaba dhibaatooyin u diyaar garooba buu igu yidhi. Buu yidhi muxuu uga jeedaa? Intan imika aan ku leeyahay baan ku idho, waxaan ku idhi masaajidka mar hadday dhistay waa inaad u diyaar garowdaan in xaruntani noqon karto xarumaha howlo badan oo kalena laga qabto. Marka hay'adihiina amniga dadka muslimka ah xarunta aad ha ugu xidhnaadaan oo casharadana ha ka bartaan, basketka iyo tenista yar ha ku ciyaaraan. Marka mar hadduu safiirku inoo yimi, waxaan leeyahay kolley aragtidayda kama marhna wixii inoo keenayna dee dowladdeenu weydiinayna.
Buuggaas wuxuu marayaa inay isu soo jawaabaan dadkii dhaqanka ugu sarreeyey, waliba ugaaskii Ciise oo Ugaas Mustafa ah iyo Ugaas Doodi, Cabdirashiid Doodi, laba ugaasoo saameyn badan ku leh dhaqanka iyo deegaanka ay matalaan. Muddo dagaal buu qaatay oo wuxuu la dagaalamayaa isagoo weliba waddanka gudihiisa joogin saa saxda ah Cabdirashiid Doodi, laakiin dee dadkiisa iyo deegaankiisa jooga. Arrintaas inay dadkaasi xad ka soo tallaabaan oo xaggaa laga soo ambabixiya laftigeedu miyaanay qayb ka ahayn? Sidee loo maaran karaya laakiin?
Dowladda arrin unbaa u yaalla.
Haye.
Go'aankan isbebedelay maadaamuu dhibta keenay, waxa u yaalla go'aankan ay ku joojisay inuu meel maro. Reeruhu xuduudaha way ka tallaabaan, laakiin ninka xuduudda dhinacaa ka xiga haddaan reer Jigjiga ahay, xaq reer Hargeysa dee ma helayo. Saynu doonno isku reer aynu ahaano, meeshii aan ahay un baan ahaanaya, laakiin dee reer hebel baa meeshaa degan baa la odhanaya. Marka dee ciddii meel kale ka soo duulaysaa dee waa hay'adaha ammaanku waa inay dee xuduudaha dalka ilaaliyaan. Lama aqbali karo. Laakiin Ciisaha degan reer Somaliland raas raas iyo reer reer nin walba meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. In maanta xaalad baa dhacday, Iyadoo loo ogolaaday bay intaasoo qof ku dhinteen. Maanta marka la joojiyey, haddii arrinku noqdo dagaal kale iyo xabad kale ha dhacdo, dee marka horeba markaa buuggu mu ahayn. Dee saasay u ekaanaysaa, waayo dhib baa dhacday. Dhaqankana dee dhibta in la xaliyo ayaa marka hore. Meel dhiig yaallo ma dhaanta ma ooli karto. Marka ugaasyadana waxaan leeyahay labaduba dee waa ma aha iyagu Suldaan Barra kan aynu ka hadlaynay, waa ugaasyo ku taxalluqa taariikh dheer. Waxaan leeyahay nabadda kusoo dabaala.
Jabuuti baad soo hadal qaadayna kiiskan ka qaybta. Horta Jabuuti maxaynu uga baahanay oo dadka bal u iftiimi?
Horta Jabuuti dee waa dal yar oo deris aynu nahay. Inkastoo iyaga naf kale ku jirto oo dalweyn oo ay isdhinac dhigaan dunida oo ku odhanaya Somaliland lama aqoonsano iyo Somaliland bay Jabuuti bay Somaliland wax ku tahay iyo oo ganacsatada aan kuu sheegaya ee lasoo dhex maro ay yihiin kuwa dacaayadaha u fidiya ee iyagu ay ka haystaan maskaxda, laakiin iyagu lacagtooda Jabuuti mariyo oo GDP-ga Jabuuti iyo iibka Jabuutiba baasaboorka yare ay siiyaan dadku uu iyaga laftooda u kordhiyo miisaanka Jabuuti. Dalkuna mar haddaanu ahayn lahayn national economic order ama haykal ganacsi, haykal dhaqaale, dee ma qofkani ma garan karo weydka uu meel ku kordhinayo. Oo dowladdii Somaliland waxay ku guuldareysatay inay dhaqaalaha dalkana ay gacanta iyadu ku hayso oo ayna shakhsiyaad ku hayn. Ganacsatada lafteedana dee ay u samayso meeshii ay lacagtooda marin lahaayeen, laakiin iminka lacagtoodii baa lagu gumeeyaa oo bangiyada Jabuuti ee Swift code-ka isticmaalaya ay dhex marayso ayaa Jabuuti u haysataa inay awood iyadoo ay leedahay ay jirto. Laakiin hadday dowladdu sidii iminka si NGO iyo dowladaha Somaliland u shaqeeyaan ay sidii dowlad u shaqeyso, dalal badan oo kale aynu marin karno oo aynu bangiyadooda halkan keeni karno ayaa jira. Marka innaga lafteenna qolada Soomaaliya waxaan idhi waxay u badan yihiin ganacsato iyo dilaaliine. Innaga lafteenna waxay u bateen iminka inay baraha bulshada u raali geliyaan. Qofku wuxuu u aaminay dadka badan siyaasiyiinta badankoodu inuu baraha bulshada ka muuqdaa inay u sameynayso magacaanu lahayn. Marka waxay xitaa ilaawaan hantidan ay haystaan sida iyagana si ka badan ugu shaqayn lahayd, qarankoodana wax u tari lahayd. Marka Jabuuti horta waa dalkaa yaree, laakiin dee qabkaa meel ay ka keeneen aanan garanayn uu jiro. Waa dal xitaa cuntadiisa aan isku filnaan karin, wax kaloo kaleba iska dayso. Dunidana maanta waxaa lagu dagaalamaa waa food security. Hubka iyo xabaddu waa iska wax dhammaan kara. Kaagaa lagula yeelan karaa hadduu dagaal dhaco, kaagaa la qabsan karaa. Laakiin cuntadu waa muhiim. Iminkana waxay isyar bidayaan in Midowgii Africa uu wasiirkoodii arrimaha dibadda hore uu hormuud u yahay. Marka waxay la tahay uun xisaab qaldan oo isu geeyeen ayay iyaga laftoodu dagaalada lasoo waariday isku soo leexinayaan. Halkii laakiin isugu biyo shuban doonto u malayn maayo dhankay filayaan inay noqon doonto, xaggay filayaan inay noqon doonto. Waqtigu xaggu ka dhigay isugu biyo shubanaysa, laakiin waxaan isleeyahay uun madaxweynahoodu maadaama uu mar kale haddana kordhisanayay hawshan lafteeda waa diversion uun iyo taageerada Ciise ya mucaaridku yaanay meel wada marin ya oo ninkaa xeer Ciise u dagaalamaya ayuunbay ila tahay.
Maxay iyadu inooga baahan tahay haddaba iyadu?
Baahi waa la isu baahan yahay. Dalalku markay daris yihiin Wax badan bay isaga baahan yihiin, nolol baa iskaga xidhan, amni baa iskaga xidhan, isu socod baa iskaga xidhan.
Dadka maanta bay dhahdaan ciid iyo waxbaa la geeya iyo biyo bal arrintaa.
De kolley dhismaha iyo waxaa waa la geeyaa, laakiin u malayn maayo inay Somaliland dee ka faa'iidaysato khayraadkeeda. Shakhsiyaad baa laga yaabaa inay kontaraa ku haystaan. Horta Somaliland waa dal qariidh la doonayo in lagu dhamaysto. Qariidh aynu rabnaa inaan ku dhamayno. Hebel baa mashruucaa la siiyey baa lagu odhanaya. Hebel xitaa wuxuu qiimahay taagnaayeen inuu ku iib geynayo iyo in la dhacayo laisma weydiinayo. Oo anigan kule haykal dhaqaale oo dowladdu gacanta ku haysaa ayaan jirin. Ya. Marka dee mar haddii qariir lagu dhammaynayo, ganacsadaa lagu soo dhex maray iyo dadkaa lasoo dhex marayaa inay ku sii naafeeyaan mooyaane, ha ka filin in horumar uu ka soo kordho.
Jabuuti halkay ku dambeynaysaa, inkastoo leeyahay saldhigyadii ay kireynaysay qayb ka mid way guureysaa ee Ameerikaan ka mid yahay, Jabuuti halkay ku dambeynaysaa aragtidaada?
Wallaahi Jabuuti
Odigan la xisaabay soo geysatay qaldane.
Mid waxaan ka wadaa dagaalkan lasoo waaridayo ayay iyadu is leedahay badi faa'iidadaada oo khasaarahaaga yaree. Laakiin de xaalada imika bilow ah way, waxaan filayaa wixii ay isu geysatay way aragtaa inay horta sidii ayna noqonayn. Haddii colaadi timaadana, dee colaado horeba oo ay keentay halkii ay mareen unbay maraysaa. Haddii colaadi timaado, dad reer Somaliland oo beeshaa Ciise ah unbay horena u qaxin jirtay Jabuuti, iminkana ay rabtaa inay qaxiso. Laakiin waxaan filayaa inaanay inay dee ay si fiican taariikhda wax uga fahmeen oo dhulkooda meel aan u dhaamin aanu jirin. Laakiin haddii sida ay rabto ay dadkaa dagaal geliso, dee dadkaasi awalba iyagunbay qaxisa. Oo maantaba kuwa tahay ku andacoonayaan dhulkan markii hore aanu ka qaxnay oo intaanu ka qaxnay baa lanaga qaaday ay leeyihiin, dee qax labaad ma soo wada dhul. Haddii ay Jabuuti doonayso inay Somaliland goob dagaal ka dhigtana, dee arrinku noqon maayo Ciisiya Samaroon. Dee Somaliland dhulkeeda dee way cidna kama ogolaanaysa inay dal kale oo shisheeye uu ka taliyo. Ya. Marka wax si loo dhigayaa weji kale hadhow yeelan kara. Marka dana badan baa iskaga xidhan. Dhibta meel ka dhacdaa ka kale way saameynaysaa, nabadda iyo baraaraha meel ka dhacaana ka kale wuu saameynayaa. Laakiin Jabuuti Somaliland inay baraara ka dhaco way waxaanay aqbali karin. Waxa ku kalifay laakiin garan maayo. Waraysiga horan ku sheegnay dowlad walba inta waxay dhacay ama inta jare isku dayday. Waxba waa dal yaroo waxba ma geysan karo. Ya. Baytulqasiidka Jabuuti waa dal yar, Somaliland waxba ma yeeli karto, whether they like it or not.
Ha, isku dayga laakiin.
Haddaan Faransiis aqaano waan ku odhan lahay, ama ha jeclaadaan ama yaana jeclaan reer Jabuuti, dowladdeeda iyo sirdoonkeeda iyo dalkeeduba Somaliland waxba ma yeeli karaan. Somaliland waxay helaan siyaasiyiin ay adeegsadaan, laakiin Somaliland Jabuuti waxba ma yeeli karto. Dad ahaan baana u yeeli karayn, dhul ahaan baana u yeeli karayn, tiro ahaan baana u yeeli karayn, caqli ahaan baana u yeeli karayn. Oo reer Somaliland reer Jabuuti way ka caqli badan yihiin. Soomaalida runtu way ka naxdaa, ma disho. Reer Somaliland waa kuwa garta mar walba madaxweynaha talaara inay bedelaan ama ay u arkaan inuu awooddii ku takrifalay. Reer Jabuuti Ismaaciil way bedeli kari waayeen, laakiin markaad meelaha qurbaha iyo ku sheekaysataan way ka cabanayaan. Hadduu qofka laydinla soo fadhiistana hadalkuu jaraya. Taasi waxay sheegaysaa inaanay xor ahayn.
Marka Jabuuti Somaliland wax ma yeeli karto. Siyaasiyiintan iyo ganacsatadan ay haystaan ama baasaboor ha siiyaan ama ha guneeyaan, kuwaana reer Somaliland waxaan ugu bushaareynayna, waanu tilmaami doonaa, waynu ka reebi doonaa, iyagana waynu tuka baalcad baynu ka dhigi doonaa qof walba Somaliland loo adeegsado.
Soolbari way alalaseen, waxbay wadwadeen, fadhiyo kooxdiisii halkay ku dambeeyeen? Roobka noo da'baan mar dhowtoole maqlayo shalay.
Horta halkaa kale waa dalkeenii iyo dadkeenii. Wixii ka dhacayna dee mashaqo Somaliland la dhex keenay bay ahayd. Proxygaasun buu ahaa dagaalkii la dhex keenay. Inay halkii ay rabeen gaadheen iyo in kale dee waynu aragnaa. Waa lagu guuray, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kuu furin ayaanu kuu rarin.
Furi doono
Hadduu kuu raro hadhow waa geedigaad ku jiraysaa. Marka reer Soolbari waa Somaliland. Waxa weeyaan dagaalkaa lasoo waariday ayuunbay ku hafteen. Dhibna way dhacday dhinac walba. Dee raggeeday sugaysaa iyo reer Somaliland sidii loo xalin lahaa dhulku, laakiin waa Somaliland.
Ugu dambeynaysaa kiiska Soolbari?
Waa Somaliland way ku dambeynaysaa.
Heerka tayada cuntada, shidaalka, dawada waddanka, mar haddaad wardoon tahay ilan wixii baxayba.
Wardoon ma ihi, xagga amnigu baan ka eegayaaye. Waxaan idhi haddii ganacsigiina lagaa soo weeraray, dhaqankii iyo diintiina lagaa soo weeraray, oo labadii ku xadidi lahaa ah, qofka u diidi lahaa xumaanta ka qaban lahaana lagaa soo weeraray, ganacsatada lagu abuuray proxiska waxaa ka mid ah in bulshadaada la sumeeyo, xanuun in lagugu dilo. Kansarka aada inoogu batay, maxaa badiye laisma weydiiyo. Qoladeenna caafimaadku ma sameeyaan baaritaano oo intay qaataan intaasoo kaysoo kansar ah ma eegaan maxay ka siman yihiin, meelahay degan yihiin, guryahooda, nooca cuntada, sida ay u helaan factories ay odhan karaan waxaasaa keena oo loo badbaadiyo bulshada kale. Cunto dhacday oo ay dheer tahay in 10 laab ama 100 laab la faa'iido, wax $0.5 soo siista in 10 ama $20 la siiyo, waxaasoo dhan haykalkii waxaan jirin dhaqaale ee dowladdu gacanta ku haysay. Dee qof lagu soo isticmaalayna inuu siduu doono yeeli karo shaki kuma jiro. Shidaalka oo kale dee waxaynu haynay waqtiyo ay dhacday in shidaal xun dalka la keeno, ninka keenay isagu wixii wuu iibinayaa, shacabkii ka iibsanayay bay gawaaridii ka duqeynayaan. Waxyaabaha waxaa keenaya un haykalkaa dhaqaale ee aan jirin iyo dowladdii iyo xitaa ciddii dee waxaan joojin lahayd faraguudkood waxaa loo iyada la siinaya muhiimadda uu saarayo. Laakiin bulshadu ayaa looga baahan yahay inay dareen yeelato. Iyadaa waxaan oo dhan iyadaa isticmaasha. Ganacsigu, ganacsaduhu iyadu ganacsade ku yahay, siyaasigu iyadu adeego u yahay oo u shaqeeya. Aamusnaantu xal maaha, qofka khaldama in loo sheegaana waa munaasib. Berigii Xirsi uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee uu sidaa u doobiyey ee ay hawshan isdhexgalkana ay wadeen wadahadalladii waxaa la furayey, ayuu Xirsi gabay ka soo tiriyey Turkiga. Aroor baan summer time anoo imi ayaa iyadoo joornaal la hayo Guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee imika, Xamse Khayre, iyo niman kale oo markaa Xamse igu yidhi madaxdii baa xitaa inoo gabyaysa. Xamse waxaan ku idhi dee ka jawaab. Ya, ama waa anaa gabay kaga soo jawaabaye, waan kugu soo halqabsanayaaye ka jawaab. Gabaygaa haddaynu dhowr eri ka taabanno, wuxuu ku bilaabay Xirsi digniin buu horta gabaygu u bixiyey digniin. Wuxuu yidhi dabuubtiisa gabay waataan daayey waayadane, dibnahayga waataan ka jaray daramalkiisiiye. Aduu qolooyinkii ka soo horjeeday buu digay. Anuu laakiin waxaan ka eegayey bulshada la isku dullaynaya waayo oo dhalinyaro. Markaa gabay baan kaga jawaabay aan u bixiyey dardaaran dareen. Inkastoo dad badan ay yar dhibsadeen oo berigaa waxaan ku qori jiray Blogspot ayaan ku qori jiray. In yaroo ka mid a gabaygaasaan kuu sheegaya. Deeley dareen laa timo shacab loogu digayaaye, Turkigay ka darartaan maqlo dulucna way sheegtay. Ujeedadeeda diimoon ayaan dooxi maankay ah, dibindaabyo la unkaan arkaa dirirsi maangaabe, diriqsi maangaabe, diradira nin weyn keenay baa degelka maashaysay, waxse aanu doobkaha u culan doxora maalmeedka. Dabuubtayda sheegaya Xamsow, waa Xamse Khayre, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Dabuubtayda sheegaya Xamsow, soo dabaal dhagaha, dabaylaha siloon ee socdaan kaaga duur xuliye, dibinqool siyaasiya ayaa degelka soo tubane, kuwa loo digayaa waa kuwii diiday daba socode, shicib daadifay doonayeen inay daadihiyaane, dakharada ku yiil bay rabeen inay dabiibaane, daandaansad bay kala kulmaan madaxday doorteene. Daad xoorse weeyaan ciiradaas darisku nool keentay. Ereygaas darisku nool oo kale ay dadka xanaaqeen. Anu laakiin waxaan ka oo waxay u qaateen inaan reerka Xirsi uu yahay sheegayo, laakiin anu waxaan sheegayay siyaasiga. Siyaasigu marka uu wax doonayo dhalinyaro unbuu ku nool yahay. Marka ilaa maalintaa waa 2013-kii bay ahayd. Wixii qaldaneen arkayo kama gabado. Dee bini aadan bay noona waana kula walaalkaa markuu saxsan yahayna
qabo raac.
Raaco dee.
Marka kalena qabo.
Marka kalena qabo. Bulshadeeni waxaa laga dilay oo saddexdaa aan kuu sheegay ka dileen waa suldaan leexday iyo ganacsade lagu abuuray oo doonaya inuu gumeeyo macaamiishiisa iyo wadaadkaa brogsiga ah ama lasoo waariyey. Waxay doonayaan shicibku inuu noqdo shicib foorara, malaa shicibkaa Jabuuti oo kale doonaya inay ka dhigaan. Ta aan diidanahayna waa taaseen dadkan leeyahay: kii amni ka soo shaqeeyo hala dhiman wixii aad ogeyd, kii wax qaldan arkayo qabo, kii wax wanaagsan hayo gudbi. Oo bulshadani siday soo ahayd gaashaankeedii diinta iyo dhaqanka ahaaba in loo ilaaliyo. Marka waa kugu soo celiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya inaad naga aqbashay inaad waraysi faahfaahsan oo weliba isbeddelka geeska iyo arrimo badan aynu kaga warranay. Cabdishakuur Kayd, barnaamijka inta mudan kulmi doono tan iyo kulanti.
Aad baad u mahadsan tahay inaad mar labaad fursadda i siiso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.